Kaloon halkan ku soo dhaweynayaa walaalkay Axmed Maxamed Maxamuud oo ku guulaystay doorashadii madaxweynenimo ee aan u tartamay. Waxaan si niyad sami ah oo kalsoonida baan u wareejinayaa oo farxad leh. Waxaana ballan qaadayaa inaan, hadduu Ilaahay idhaahdo, 8 sano ayaan xilkan soo hayay, sanad kumeelgaana iyo 7 sano kale. Waan garan karayaa culayska xilkani oo leeyahay iyo dhibaatada hoos taalla madaxweynaha maanta i beddelaya hawsha igala wareegayo, anaa xogogaal ah. Waxaan halkan leehay, anigu waan isdaba taagayaa, gacanna waan ku siinayaa shacbiga reer Somaliland. Waxaan leeyahay xilkiisa madaxweynaha haddaan la garabnano wuxuu ka soo baxay, haddii kale waxaan qabtuu yaraanayaa. Anuu midoobay inaan isdaba taago. Wuu dhammaaday tartankii axsaabta, guul buu ku dhammaaday. Wax ka hadhay ma jiro. Inaan dalkeenna u wada shaqayno waan maanta u taagannahay dhammaanteen, inaan gacmaha iswada qabsano oo aan meel uga soo wada jeesanno oo aan taabagelinno qarannimadeenna curdinka ah ee muddadaan soo wadnay. Ilaahay mahaddiina, maanta anu waxaan ku faanayaa dimuqraadiyaddii aan hirgelinteeda bilaabay, Allah u naxariistee, laakiin Allah madaxweynihii iga horreeyey qorshaheega iyo barnaamijkeega iyo maaragtaane ku talagalkeega madaxweynihii iga horreeyaan sameeyey, aniguna waan hirgeliyey, Allah u naxariista markuu geeriyooday. Maanta waxaa taariikh cusub Somaliland u ah. Waxaan isleeyahay aniga Axmed baa labadii madaxweyne horreeye waxba kala wareegayaana, sababtoo ah nasiib darro aniga madaxweynihii iga horreeyey uu geeriyooday, isaguna markii uu la wareegayey xil uu la wareegay ma jirin. Waxaan leeyahay Axmedna waxay u tahay nasiib wanaag baan leeyahay maanta dad dhisan oo nabada oo wada jira oo isku xiran oo dadkiisa wada joogaan inuu maanta la wareegayo. Saaxiibtinimo iyo inaanu midowno Somaliland baa inoo ballana. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madaxweynihii Daahir Riyaale Kaahin aan xilka kala wareegaya, madaxweyne ku-xigeenkii Axmed Yuusuf Yaasiin, martida sharafta leh halka isugu timid, walaalaha iyaga dibadda ka yimid ee wufuudda ka kala socota dalalka aanu jaar ka nahay ee saaxiibka nahay, waxaanu salaan aad iyo aad u badan baa idiin soo jeedinaya. Waxaan mahad u celinayaa wafdiga reer Jabuuti uu hogaaminaya wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka, Mudane Cabdi Faarax Cali Cabdi Faarax. Waxaan mahad u celinayaa wafdiga Itoobiya uu hogaaminaya wasiirka dalxiiska iyo dhaqanka, Ambasador Dirir, iyo madaxweynaha maamul goboleedka Kilinka Shanaad, Mudane Cabdi Maxamed Cumar. Mahad celin waxaan u celinayaa wafdiga reer Kenya ee uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Kenya, Mudane Faarax Macalin. Waxaan mahad u celinayaa madaxweynaha Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya, Mister Meles Zenawi, oo ii soo diray hambalyooyin. Waxaan mahad u celinayaa, mahadgeli u celinayaa caalamka iyo doorkii muhiimka ahaa ee ay ka qaateen diiwaangelinta walaalaha iyo galbeedka, dowladaha Ingiriiska, Maraykanka, Faransiiska iyo dowladaha reer Yurub. Waxaan mahad celinayaa caamaha shacbiga reer Somaliland, axsaabta qaranka, golayaasha sharci dejinta, culamaaudiinka, qurbajoogga, saxaafadda dhaqameedyada, madax dhaqameedyada iyo ganacsatada. Walaalayaal, xilka maanta ummaddu igbatay waa xil weyn oo aad u weyn. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu ii fududeeyo. Waxaan idinka ballan qaadayaa inaan ummadda sida ay igu doorteen ee aan horeba barnaamijka u caddeeyey Inaan u noqdo, in u dadaalo oo aan u noqdo mid nin qof u siman shacbiga reer Somaliland, cadaalad ku dhaqa, horumarkooda iyo dhaqaalayntooda iyo cadaaladooda inaan ku dhaqo ayaan ballan qaadayaa, insha Allahu tacaala. Berito ayaa anigu ku dhawaaqayaa khudbaddaydii aan qaranka u jeedinayey, markaas oo aan samaynayo, aan soo jeedinayo, ku dhawaaqayo muxuu ahay guddidii ama dawladdaydii aan soo jeedinayey inay xilkayla qabato. Taas ayaa la sugayaa. Marka walaalayaal, mahadnaqaa ballaadhan baan kulli idiin soo jeedinayaa. Aad iyo aadna waxaan idinku mahad celinayaa xafladda ay nagala soo qayb gasheen.
Madaxweynaha xilka wareejinaya. Waxaa kaloon hambalyaynayaa madaxweyne ku-xigeenadii dalka soo maray. Waxaa kaloon hambalyaynayaa wufuudda qaaliga ah ee ka yimid dalalka jaarka nahay, Jabuuti, Etoobiya iyo Kenya, oo aan leeyahay soo dhowaada. Waxaa kaloon aada u soo dhoweynayaa martida EU-da nooga timid ee ambaasadarradu ku jiraan. Dhammaantood waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaan halkan yar taaban doonaa geeddi socodkii dimuqraadiyaddani ku soo bilaabantay. Waxay ahayd, waxaa lahaa qorshaheega iyo barnaamijkeega, Allah u naxariistee, madaxweynihii iga horreeyey, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Nasiib uma helin madaxweynahaasi inuu hirgeliyo doorashadii ugu horraysay ee nidaamka beelaha lagaga gudbaayey ee loogu gudbaayey nidaamka xisbiyada. Wuxuu geeriyooday 3dii May, Pretoria ayuu ku geeriyooday. Maalintii au geeriyooday markii la ii soo sheegay, waxaan isugu yeedhay shirguddoonkii labada gole iyo golihii wasiirada. Waxaananu sheegay madaxweynihii inuu geeriyooday. Kabacdi shirguddoonkii waxaa la akhriyey dastuurkii, isla markiiba waxaa la ii dhaariyey madaxweynaha, taasoo iyada laftigeegu mucjisad ahayd oo waddamada caalamku ay la yaabeen isbeddelka aan samaynayno, iyagoo ka shakisnaa maxay dhici doona madaxweyneha hadduu geeriyooday. Waxaa xusid mudnayd maalintaa kelmad halkaa aan ka idhi: madaxweyne Cigaal uu geeriyooday, hiil ino cidnaba ugama baahno maanta hiil oo Ilaahay siba la joogaa, laakiin waxaa qureen ugu hiilin karaynaa waxa weeye inaan sii wadno wixii au ka tagay oo inaan halkaa ku burburin, taasoo nula jeeday doorashada iyo dimuqraadiyadda in la sii wado. 6dii May ayaan, Allahu naxariistee, Berbera lagu aasay. Aad baan u qaybsanay berigaayoo mucaarid weyn baa jiray oo guddoomiyaha guurtiga hogaaminayo, markaa Burco joogay, oo markaa xukuumaddii anigu madaxweyne xigeenkan ku ahaa ka soo horjeeday. Laakiin nasiib wanaag, madaxweynihii meel ku geeriyooday dhammaantayo waxaan iskugu nimid aaskii, heshiis baana ku dhammaysanay amuurahayagii oo dhan. Wixii khilaaf jirayna halkaasuu nagaga baxay. Waxaan ballan qaaday markaa in doorasho toos la qabto, iyadoo markaa la yidhi 3 sannoo ku meel gaadhahay. Waxaan diiday, maalin kuma darsanaya, doorasha la galaya. Waa caalamka waxay noqotay Somaliland waxaa lanagu qiimanayay berigaa intii ka horraysay inaan xoogaa ka nabad badan nahay walaalaha iyaga Soomaaliya, laakiin doorashadii aan qabannay waxay noqotay mucjisad fariin u dirtay beesha caalamka oo dhan. Baarlamanka Ingiriiska ayay ahaayeen qolyihii ugu horreeyey ee wafdi noogu yimid ee taageerana siiyey, iyakay ahaayeen. Anigana waxay igu marti qaadeen Ingiriiska, halkaasoo qayb baarlamanka ka mida aan ka jeediyey qaadiyadda Somaliland. Maanta warku intaa markaan ku koobo, waxaan xoogaa dardaaran siinayaa madaxweynaha la doortay. Kow, madaxweyne howlqabad waa looga baahan yahay, wax kastoo adeega inuu waddanka ka qabto, laakiin waxa ugu mudan ee madaxweyne laga rabay waxa weeyaan isku haynta iyo wadajirka ummaddan. Taasi waxaan kula dardaarmayaa madaxweynaha cusub ee la doortay. Madaxweynihii horena wixii uu qabtay waan ku ammaanayaa. Waxaa kaloon Madaxweyne Muuse Biixi kula dardaarmayaa isagii ku-xigeenkiisa, Madaxweynaha gaar ahaan waxaan kula dardaarmayaa waa inay dadka reer Somaliland ku wada siman yihiin. Cid gaara oo iska soo qadinta oo dadka kalean kaaga dhownahay tidhaahda waa inayna meesha iman. Waxaa muuqatay ololihii doorashadiinna xisbiyaan samaysanay inaan kaga baxsanno maaragtaanay beelnimada iyo qabyaaladda. Qabyaaladdu waa waxaynu burburinaya aakhirkeenna ee ay ka dhammaan lahayiin walaalaheenna koonfurta Soomaaliya joogi. Xisbinimada in dib loogu soo dabaalo oo xisbinimadu ay noqoto wax ka sarreeya qabiilka, taana waa kugula dardaarmaya. Waxaa kaloo kugula dardaarmaya, muddada madaxweyne, inaad la tashato cid kastoo aqoon leh iyo cid kastoo waaye arag ah, balse ay noqoto go'aanku mid adiga kaa soo baxa. Waa inaynan meeshaa jirin cid shaarkaaga gashata oo Muusaan ka wakiilahay tidhaahda. Waxaan kuu rajaynayaa guul. Madaxweynaha xilka ka degayana nasiib wanaag iyo caafimaad baanu rajaynayaa.
Madaxweynihii ka horreeyey, Daahir Riyaale Kaahin, oo ahaa madaxweynihii bilaabay inuu doorashada bilaabo, kuna magac iyo maamuus leh inuu xilka si nabadgeliya oo doorasho ah u wareejiyo. Waxaan u mahadnaqayaa oo halkan ka hambalyaynayaa golihii wasiirada ee xukuumadda Axmed Maxamuud Silaanyo oo dalka 5 sannadood howlo laxaad leh oo horumara ka qabtay, si uunala geliyey inay doorashadu si nabada u dhacdo. Waxaan ka hambalyaynayaa madaxweynayaashii ku-xigeenadii hore oo saaxiibaday ah, oo aan ugu horraysiinayo Mujaahid Xasan Jaamac, Xasan Xiise Jaamac, oo aanu isku wakti iyo da ahayn, maantana aan aada ugu faraxsanahay inuu ka soo qayb galay. Madaxweyne hore Cabdiraxmaan Aw Cali, mujaahidkii weynaa oo isaguna hore dalkan ugu soo noqday madaxweyne ku-xigeen, iyo Sheekh Axmed Yuusuf Yaasiin, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka. Waxaa kaloo halkan ku soo dhaweynayaa, aada ugu mahadnaqaynaa golaha guurtida guddoomiyahooda oo oday mujaahid rugcadaa ah oo in badan dalkan u soo shaqeeyey, guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe oo in badan soo hogaaminaya golaha wakiilada. Waxaan si gaaro kaliya laaba u soo dhaweynayaa saaxiibkaygii ila tartamay ee ii haneeyey ee laba gooroo horena dalkan intuu ku tartamay haneeyey, Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe. Waxaa kaloon hambalyaynayaa, meelu jooga baan soo dhaweynayaa, saaxiibkayga ila tartamay oo dalka dibadda kaga maqan, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cirro, oo isaguna oggolaaday natiijadii iyo xisbigiisaba. Intaa kadib waxaan aada soo dhaweynayaa madaxda inoo timid ee dalalka jaarka ah iyo kuwa fogba ah. Waxaan ugu horraysiinayaa saaxiibadayda ama aan isugu dhowanahay af iyo diin iyo dhaqanba ee Jamhuuriyadda Jabuuti ee uu hogaaminayo saaxiibkay Cali Xasan Bahdoon. Waxaan soo dhaweynayaa madaxda ka timid Itoobiya, dowladda federaalka Itoobiya dhammaantood, oo si gaara u soo dhaweynayo dowlad deegaanka Soomaalida oo aanu af iyo dhaqanbooda aanu isugu nahay oo hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenku, iyo dowladda federaalka Itoobiya guud ahaanba, wasiirka gaadiidka Axmed Shide oo naga mahadnaqayno saaxiibtinimada dhexaysa. Waxaa kaloon aada soo dhaweynayaa dalka Kenya gabadha uu hogaaminaysa wafdiga xildhibaanada ah oon ku hambalyeynayo inay tahay gabadhii koowaad Safiya ee noqota xildhibaan dalka Kenya Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay maanta dalalkii Soomaaliyeed, qaybtii Jabuuti, qaybtii Itoobiya, qaybtii Kenya, Somaliland, waxay naga dhiman maanta qaybtii Muqdisho oo ay ahayd iyaguna iyagoo qaranka Somaliland ictiraafsan ay ka soo qayb galaan. Aan filayana inay dhowaan ka soo qayb gali doonaan oo aanu iskaashan doonno oo aanu dad iyo dhaqanba wadaagno, laakiin ay arrintayadu suurtoo waday inay mid noqoto duruufihii dhacay awgeed. Deetana nin waliba dowladdiisii iyo qarankiisii gaar u dhistay. Iyagana waa u dacaynaa dhibaatada ka baxaan, iyagana waxaanu ka rajaynaa nagu hambaliyaan wixii tallaabo horumar aanu samaynay. Intaa ka bacdi waxaan si kal Kalgacal iyo xishmad baan u soo dhaweynayaa wufuud ay nooga timid dalalka Yurub, dowladaha EU-da ama Yurubta midowday, oo ay hogaaminayso guddoomiyaha ambasadorka EU-da ee fadhiya Kenya oo saaxiib dhow la ah Somaliland. Iyadana waa soo dhaweynaynaa iyo ambasadorka la socdaba, waan uga mahadnaqaynaa taageerada inoo galaan. Waxaa kaloo si gaara u soo dhaweynayaa oo muddo karnimo safiirka UK oo halkan saddex jeer noogu yimid wiig balaha bil gudaheed, oo noo muujiyey inuu naga xigo kuwa kale sida uu noogu dadaalay iyo ballanqaadkii lacageeda maanta uu halkaa ka muujiyo ku taageeraya Somaliland. Si kaliya allaa baan ugu soo dhaweynaynaa, waan uga mahadnaqaynaa dowladda UK deeqdaa ugu horreysay ee halkan kaga dhawaaqeen. Dhammaan mudakarka Somaliland iyo madax dhaqameedka nooga yimid dowladda Etoobiya iyo Jabuutiba aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Si gaara waxaan usoo dhaweynayaa ugaaska guud ee beelweynta Ciise, Mustafe, oo maanta markii horena soo hambaliyeeyey oo telefoonka igala soo hadlay, haddana martiqaadkii ku yimid wakhtigiisii. Soo dhawo Mustafe, garaadka beesha intaa leeg adigoo quraa Soomaali ka jira wax beel intaa leeg garaad u ah, intii kale tafraaq waa ku dhacay. Allaha ku barkeeyo, soo dhawow. Intaa markaan dhaafo soo dhoweynta iyo mahadnaqa, maanta anigoo bulshada iyo madasha bilana intaa leeg hortaagan, waxaan dareemayaa culayska iyo miisaanka ay leedahay xilka la ii dhaariyey ee Somaliland. Xilka la ii dhaariyey ee Somaliland culayska uu leeyahay waxaan xusuusanayaa wixii loo soo maray, kuwii u dhintay naftooda u horay, kuwii ku dhaawacmay, kuwii maalkooda u huray, kuwa ku agoohoobay iyo kuwa ku goblamay ee maanta nool iyo kuwa dhintay. Sharaftaa iyo maamuuskaa aynu maanta ku joogno inagu qadarinayaa waa dhiiggii dadkii Somaliland u soo huray taarikh ahaan, marka laga soo bilaabo ilaa Daraawiish ilaa SNM. Somaliland waxay leedahay taariikh dheer oo mar walba goonimooda ay u dagaalanto, hadduu isticmaal yahay iyo hadduu cadow kusoo duula yahay iyo hadduu maamul xun oo qabsadaba yahay. Taariikhdu waxayna furaysaa Somaliland inay leedahay taariikhdii ugu horreysay ee si miisaanla ula dagaalanta isticmaalkii caddaha ee Afrika kusoo duulay. Daraawiishtii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxay qaadanaysaa taariikhda kow cidda qura ee Afrika ee diyaaradda u duqeeyey. Waxaa sii muuqda raadkeedii. Waxaa ku xigay taariikhdii ahayd Sheekh Bashiir iyo culimmadii ka dagaalantay gumaysiga ee jidhkooda iyo naftooda uu huray. Waxaa ku soo xigay kuwii siyaasadda kusoo dagaal galay ee xisbiyadii SNL, SNM, NUF iyo USB iyo dadkii hogaaminayey oo maanta badankooda inaga hooseeya. Waxaa ku soo xigay SNM. Waxaan doonayaa halkan inaan ka caddeeyo dad badan oo taariikhda ama wixii jiray si qalada u fahamsan. Walaalayaal, Somaliland ismay dilin, SNMna Somaliland may dagaalamayn. Taliskii macangaga ahaa ee naxariista darraa ee Soomaaliya oo dhan aafeeyey, markii aanu la wada dagaalamayn dhexdeenna isagaa khilaaf ka abuuray, oo laga yaabaa inanka joogay Sool in laga dhaadhacsiiyey SNM gurigaaga iyo reerkaaga weeraraysaa, dabeetana uu daafacayey. Wuxuu la mid ahaa kii SNM ee ka daafacayey Soomaaliya oo dhan dhibaatadii ku ahayey taliskii Afweyn. Inanka Boorama joogay ee la dagaalamayey SNM uu haysa nacayb uu qabay SNM iyo cadaawad ka dhexaysay, ee waxay ahayd balaaye iyo aafo uu ka dhaadhiciyey taliskii Siyaad Barre oo ahayd SNM waxay kusoo duulaysaa dalkaaga iyo dhulkaaga iyo carruurtaada iyo dumarkaaga. Isaguna wuxuu ahaa nin la mida SNM oo daafacayay dad Somaliland ah, isaga oo u arkaya inay cadow ku yihiin. Shirkii Boorame waxaynu ku heshiinay oo lagu qoray axdi qarameedkii in Somaliland iyadu aanay nacayb iyo colaad isu dilin, in lagu dhex abuuray masiibadaa dhacday. Sidaa darteed kii ka dagaalamayay Laascaanood iyo kii Boorame ka dagaalamayay iyo kii SNM inay intuba isku xuquuq iyo karaamo iyo sharaaf yihiin oo ay dhammaantood Soomaaliya daafacayeen, oo kooda dhintay iyo kooda dhaawaca iyo kooda maanta jooga ay ku noqon doonaan axdi qarameedkaa Somaliland mid siman oo ay wada leeyihiin, oo aanu midna mid cadow iyo xumaan u ahayn, oo ay taariikhduna wada leeyihiin.